Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samooda Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa restaurant menu design gaaban oo qurux badan oo aan ku naqshadeyn doono restaurant menu. Inaad taqaanaan aan umalaynaa buugga yar ama warqadda yar ee la isa soo agdhigo markii oo maqaayadooyinka waaweynka aad joogtid, kaasoo ay ku qoran yihiin ama ay ku cad yihiin cunooyinka maqaayadaas laga helo iyo qiimahooda. Marka kaasaynu rabnaa inaynu sameyno insha Allah, in aan waqti badan aynu qaadan, si fiicanna aan u design gareynaa rajeynaa, idinkana dhankiina inaad design gareysaan aan rajeynaa insha Allah. Aanu bilaabno. Ugu horeyn waxaynu tagaynaa file si aan document cusub soo sameysano, new document. Inta waxaynu ku qoraynaa restaurant menu. Sidoo kale inta waxaynu ka dooran doonaa international paper. Kadib inta waxaynu kusii dooran doonaa A4. Inta markaasita 210 isagaaba cabirka ku gelin doono. Okay dheh. New document markaan dhaho, sidaan uu igu soo bixi doonaa oo warqad waa joog joog uma rabo. Waxaan rabaa warqad isku laabanto sida book coverka ama buugga caadiga camal oo isku laabmayso, ama invitationka oo casriga ah isku laabmayso oo A5 eh. Inta badan buugga macnaha markuu warqadda sidaan ay u taagan tahay waa A4, laakiin markii laba gobol laga dhigo ama laba dhinac laga dhigo waxay noqonaysaa A5. Marka sideen ugu dhigaa? Image tag, image an tagaa, marka image rotation 90. Marka sidaan markay tahay waa A5. Hadda laba dhinac aan u kala qaybsan karaa. Masaradeyda aan soo qaato, geesaha horta aan ka simo siisan wax iga qaldoomin. Kadib dhexdan ma aan imaana. Inta markaan maraayo isagaa i celinayo, meeshaan waa centerka. Marka intaas waanu sameynay. Kadib waxaan soo dooranaynaa rectangle tool. Rectangle tool aan soo dooranaynaa. Marka meeshaasaan ku sawiraynaa, double click si aan color ugu soo shubno. 28 28 28 colorkaasaynu ku shubaynaa. Kadib logogan isaga xirayna si uusan u dhaqdhaqaaqin. Marka logogan ku xirni, background inuu ahaadaan rabnaa, inuusan dhaqdhaqaaqin. Marka intaas markaan sameyno kadib, waxaan kaloo hadda sameyneynaa mid kaloo yar, asagana xoogo yar rounded waaye, 45 degree centigrade. Inta 45 degree geli si uu isku qaloociyo. Marka maadaama annaga ujeedkaan ka leenahay ay saas tahay, waxaa keentaa inta keen. Dhammaantood soo wada select garay. Sidoo kale dhammaantood haddana soo wada select garay. Soo wada select garay. Marka dhammaantood markaa saas soo select garayso, hal meel hal xabaad ka dhigaysaa merge shape. Marka double click c, color aan ku shubaynaa. Colorka aan ku shubayno wuxuu noqon doonaa FF9C00. 9C waaye. Marka intaas sameeya kadib, haddana intaa wax yar Mid kale ku sameynaa oo isla colorkaas wato. Asna lock ku xir, kana lock ku xir. Dhammaantood sidaan inay ahaadaanaa rabaa oo aysan dhaqdhaqaaq badan aysan suubin. Marka hadda waxaynu design garaysan doonaa logo simple ah oo iska fudud iyo wixii kale oo inoo dhinaayo restaurant menugeeni iyo waxyaalahaasiiti aan isaga sii design garaysan doonaa. Ugu horeyn inta imaa waxaad ku qortaa S ku qor, fontiga 72 ka dhig. Aad buu u yaryahay, markaasaa darteeda inta xooga yar ka weyney, intaas camal ku dayso. Markaa saas soo yareysa kadib soo qaad oo inta dhigo. Logogaan isla hadda design gareynoonaa, inaad ila socotona waa rajeynaa. Waxaan soo dooranaa ellipse tool, intaa ku sawira. Ellipse toolkeena soo qaad, intanoo keen, Control T, okay, ku dayso. S-ta kor mari ee ellipse toolka hoos mari, center u fiiri, sidoo kale center. Okay, center waa isku yihiin. Marka ellipse toolkeena soo dooro, S-taano colorka bedeleynaa, double click c, color overlay, orangegii oo qaatay. Kan kalene oo ellipse toolka isagana waxaan siin doonaa colorka 8 8 8. Colorkaanaynu siin doonaa asna. Saa ujeedid, waxaanu sameynay logo qurux badan oo iska simple ah. Fontigaan u isticmaalay S-ta sida ay u xariiqan tahay qurux ka dhigaysa iyo shape-ka ay ku jirto. Fonti aan u isticmaalay waxaa la Ice Records Regular. Kadib hadda waxaan ku qoranaa S-ta wax laga soo gaabiyey oo ah S-ta waxay u taagan tahay oo ah same wade. Mar walbo logoda xarafka markay xaraf tahay wax un baa laga soo gaabiyey. Wax laga soo gaabiyey maxay tahay? Same wade. Hoos soo deg, Restaurant and Sweets. Marka fartaan isticmaalayo waxay noqonaysaa Powers. Fontiga aad u soo yaray, 48 ka dhig. Si gaara qaybtan soo yaray. Okay, intaas ku dayso. Isku dhawey xoogow. Hadda sidaasaynu u design gareynay headerkeena iyo logodeynaba. Marka inaad ila socotona waan rajeynaa, aadna sidaan oo kale aad u design gareyso. Colorkeenu ku bedelaynaa. Okay, intaasaynu ku daysanaynaa. Grouping usubi ilaa iyo logoda hal group ka dhig. Logo la isaga qor, inkastoo waxyaalo kaloo ziyaada ay ku jiraan. Intaasaynu suubinay. Sidoo kale inta waxaynu soo qaadanaynaa rectangle toolkan, intaan ku sawireynaa. Control T, sii waaweynay xooga yar. Kadib okay dheh, uma rabo fill, none.
Waxaan rabo waxa waaye stroke white dheh, ilaa intaas camal strokeyga ku daysanaa. Hadda waxaan inta ku qoranaa menu for food delivery. Kullii select garay, fontiga aad soo dooranaysa ahaada Lato. Lato soo qaad fartan oo kalarka ka bedel. Kalarka waynu ku bedelnay, aan sinno, macnaha aan isla ekeysiino farta. Ugu horeyn menu tag si aan iskula ekeysiino. Xoogaa size-ka inaan ku daro waa qaybtan menuga ay ku qoran tahay. Intaan select gareyso, kadib weyney. Okay, intaas ku dayso. Hadda for food u imaaw. Yaray sidoo kale meeshan black maahane, bold ka dhigo. Intana sidoo kale yaray, black maahane, regular ka dhigo. Dhammaantooda center ka dhigo oo dhexda camal ha isugu aadaan hadday isku aadayaan. Intaasay tan ku daysanay. Marka rectangle shapekeena iisoo door. Waxaa dhahdaa rasterize layer. Waxaan rabaa inaan qaybo ka mid aan ka jaro. Si aan ugu jaro marka waa inaan rasterize layer ka dhiga. Rasterize layer muxuu iga saacidayaa inuu sawirka, macnaha shape-ka, uu marxalad shape-nimo ka bedelo, qaab sawir camal lala tacaamuli karo inuu bedelo. Oo hadda waa kan, intaasaan rabaa inaan ka jaro. Cut, waan ka jaray. Saa ujeedaan, hadda intaasaan ku dhaafanaynaa. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa roundedkan, marka intaan ku sawiranaynaa. Dhammaan ma wada isticmaal rabay, qaaraan qarin rabaa. Marka inta keen, rounded ka dhig, wili sii weyney si centerka uu u xareysmo. Kalarka soo bedel, waxaa ku qortaa inta delivery regular. Fontiga aada u yarey, 36 meelahaas ka dhig, kasii yarey weliba, 24 meelahaas ka dhig. Soo qaad oo inta keen. Sidoo kale isla delivery mid kale ka hoos geey si numberkaan ugu qorto, numberkii deliveryga markaan u baahanahay aan soo wici lahaa. Select gareyso, black ka dhig. Deliveryga asagaa select garay, regular waaye, xoogo fontigu u yaray. Marka colorkaynu ka bedeleynaa, colorka backgroundkaynu ekeysiineynaa labadoodaba. Hadda dhinacan waan sameynay, keliya waxaa inoo haray geeskan kalaan inoo haray. Inta waa qaybtii intara camal oo caddeyneysay magaca kambaniga, loogadiisa iyo waxa warqadan lagala jeedo. Warqadan waxaa lagala jeedaa macnaha menu for food delivery aa lagala jeedaa. Delivery markaad u baahato, delivery macnaha maxaa waaye? Marka adigu gurigaaga joogo in lagu adeego. Inta badan hadda dalkeenu wuu ku cusub yahay, laakiin caasimadaha waaweyn waa laga helaa sida Muqdisho camal, laakiin dalalka caalamka aad Loogu isticmaalaa in adigoo gurigaaga joogo aad cunno ama wax lamida aad dalbatid, kadib gurigaaga lagu keeno fadhigaaga. Taasaa delivery la dhahaa. Marka warqadan waxay caddaynaysaa menu for food delivery, waxayna kaa saacidaysaa cunooyinka maqaayadahaas laga helay iyo qiimaha ay joogaan inaad ku ogaatid, kadibna aad dalbatid. Marka aan sii wadna design gareynteena intaa inoo hartay iyaduna. Order now, hadda dalbo oo hadda hel, get now. Halkudhiga restaurantiga marka sidaas waay. Adiga halkudhigaa doontaad la bixi kartaa. Marka waxaa aniga inta ku qorayle inaad qortid maaha, marka waxaad doontaad la bixi kartaa, laakiin halkudhigaanaan hadda ani ahaan soo qaatay intaan keensanaa. Marka weliba anoo center ku aadisanayo, order now, get now, black ka dhig, weyney xoogaa, fontiga kasoo bedel. Sidoo kale haddana waxaan inta soo dooranaa rounded aan soo dooranaa, rounded aan u baahanahay. Marka inta camal aan keenaa. Marka rounded inaan ka dhigi waayo xoogoo aan sii balaariyo geesahaneti, aan sii weyneeyo. Saa ujeedid, waa kaa uu sii weynaana. Marka roundedkaasaa la lahaa. Marka ilaa lahaas color uma rabi, fill none, color white. Marka right click dheh, rasterize layer dheh. Mar walba aan rasterize layer dhehayno, maxay ujeedkeenu uu yahay? In qayb ka mid ah shape-ka aan tirno si aan wax uga qorano ama wax kale aan ku samaysano. Soo celi horta intaanan tirin ka hor, go'aan iska gaari karno oo inta waxaan ku qoranaynaa quraac. 36 ka yare, 24 ku dhig, fartana regular dheh ama bold iska dheh. Soo qaado quraac, inta dhigo centerka. Xoogoo farta weli yaray, inay weyn tahay camal ay u eg tahay. Haa, 20 camal. Okay, intaasaynu ku daysanaynaa. Marka hadda control D, hadda intaas camal aan iska jaraynaa. Ee aan doorano roundedkeena, intaasaan hadda jarnay. Quraacaan soo doorano, fontigaan ka bedelaynaa. Inta waxaan ku hor qoraynaa marka cunooyinka maqaayadda laga helo, macnaha cunooyinka quraacda la cuno aa meesha ku qoraynaa. Fontiga 18 camal ka dhig. Ee canjeero, kadib dash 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 ilaa inta laga soo gaaro dollar sign. Qiimaha ay joogto, waxay joogtaa, macnaha waa un iska qiimo, ma og tahay, 1.5 dheh. Xoogoo dash dash soo yaray, guud ahaanba regular iska dhig. Dash dash kala geli. Intaan waxaa ka dhigtaa intaana white ka dhig. Sidoo kale hoosteeda waxaa ku qortaa waa cunno aad u macaan oo tayo fiican. Intaasaa ku qoray bes. Canjeerada waa cunno macaan oo tayo fiican. Sidoo kale intaan hoos soo dhig, canjeero muufo ku qoro.
Muufo, xarafka ugu horeeya capital ka dhig, uu kale iska yaryarey. Muufo isagana dash dash kale ku dar. Marka intaas suubiso, xooga yar waxaa sameynaysaa kuwaan ee fontiga aada ugu sii yareey oo tayo fiican. Hadda iibso ku dar, kadib noqda dheh, kan soo koobiyey. Inta badan aniga markaan soo koobiyeyna wax leen suubiyaa, altaan qabtaa, drag leen ku suubiyaa, alt iyo left mouse-keyga, kadib drag aan ku suubiyaa. Marka adna sidaas le inaa isticmaashidaan rajeynaa insha Allah. Marka hadda dhammaantooda sidaasaan yeelay. Hadda dhammaantooda ii select garee, soo koobiyey. Sidoo kale ii select garee, soo koobiyey. Inta maxaan ku qoranaa? Inta waxaa ku qoraa qado. Intan waxaan ku qoranaa casho iyo wixii la doono oo adiga aad u baahatid aa isaga qoran kartaa. Sidoo kale meesha canjeero maahane, waxaad ku qortaa bariis, kadib dash dash lee ku buuxi adi. Intan waxaad ku qortaa baasto. Dash dashta hadday ku bataanna kasoo jarle. Kadib inta imaaw, iyaduna meeshaan canjeeray ku qoran tahay, iyaduna ka tiro, waxaad ku qortaa cambuulo. Inta muufo meeshay ku qoran tahay iskaga day. Sidoo kale si warqadaada ay u qurux badnaato, qiimaha kala badbedel, grouping aan u suubino. Kolley idinka hadda grouping la idinma baraayo, waa taqaanaan. Marka intaasaan kusoo keenaynaa insha Allah. Maanta cashirkeena meeshaas uu ku egyahay insha Allah. Idinkana inaad mid noocan iyo mid ka qurux badan inaad design garaysaan aan rajeynaa, oo aad kuwa cusubna la timaadaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horumar wacan, guul wanaagsan.